Realityga dhabtaa baan ka hadlaya. Tan la yiraahdo Ugaadeyna joogta ee magaranaysaa ee magaceedi muxuu ahaa, magaceedi inay iisoo xasuusta. Tan yara Nairobi joogta hadda, hani mid la yiraahdo oo joogta Nairobi, mid yaro dayax guursaday iyo wax faa'iido aniga dan iigu jirta ma jirtaba. Naag media joogta, nolosheedii media keentay, iyadaa nolosheedii keentay. Fanaanad iyo naag media ku jirta iyo nin maseerlow ama guursado. Anu maseerlow baana waxaan jeclahay makhabiyo inaan anigu sawirkeeda statuskayga soo saarto WhatsAppka sanadkii mar, in aan magaranaysaa iyadu Facebook WhatsAppkeeda iska soo sawirkeeda soo saarto, laakiin dhilis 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 dhilis. Eeg, war gabadhan yar TikTok bay joogtaa, isteelka ugu dambeeya isticmaashaa gurigooda. Mar waxaa laga yaabaa inay jiingadu isku soo dhex tuubto. Ee nolosheedii dhammaydba yaa lacagta siiya? Gabadh nina gabadhiisa dee iyadoo ftada ruuxaasa lama arko, inuu arko ma jecla. Marka waxaa idiin sheegayaa no gabadhaha ma hadda genyada lasoo qarxiyey, genyada gabadha genyada la yihahdo waa lasoo qarxiyey. Waxaa la yidhi genya lasoo video laga duuba. Yes, hadda mid yaroo Norway joogta, wallaahi bilaahi inaan been idiin sheegin, hebelka caraala la yihahdaa, been idiin sheegi maayo. Nin baa giftara wuxuu dhaaray igu maray inuu Turkiga, berigii Turkiga ay joogtay, inuu Turkiga isagu keenay, fiisaha usoo diray, tigidhka usoo diray. Ilaahay baan ku dhaartay inuu waqti 2 bilood la qaatay. Madaxaasaa isu qabta, ma heble haa, ma gabadha ragga YouTubada isku qancisa haa, oo Ilaahay kugu ogya, oo Ilaahay igu ogya, ma waa tii Ilaahay ubad kaa qaadato, Ilaahay ubadka iga qaado. Ilaa wadaan been sheegayo, eedhisaan la soo toosaa subaxi. Heble soo garamaysid, mid kale wuxuu yidhi, heble soo garamaysa haa, Etoobiya anigaa keenay. Yab, hoteelka Addis Ababa habeenka waxaan arkaya hoteella waaweyn, hotel naati habeenkii $20 baa lagu seexdaa. Waxaad arkaysaa gabadh yaroo TikToker ah, YouTube ma leh, page Facebook ma leh, lacag ka soo xarooto. Waxaad arkaysaa habeenka keliyadoo degan hotel $50. Eeg, aabbaha bixinaya iyo hooyada bixinaysa ma Dahabshiilba? Markaasaa lagu leeyahay heble ceeb male. Haa, ceeb male adiga agtaada. Haa, ceeb male adiga agtaada. Wuxuu ku leeyahay hotel hebel baan deganaa. Waxaad arkaysaa sawir buu ku tusayaa mararka qaar, gabadh baa la joogta weligeed may. Wuxuu ku leeyahay anaa hoteelka kareeyey, tigidhka usoo jaray, waqti baan wada qaadanay. Anigu habeenkan quustay waxay ahayd gabadh TikTokta joogta, 1 milyan jarjar bay joogtay, Etoobiya ahayd. Inyoo dhalinyara u tegey, waqti buu la qaatay. Waxaan ku uri saaxiibow, yay ahayd qoftan? Markaas aad u tagtay, markaas wuu hebley ahayd. Markaasaan kuri maaha hebley TikTok caanka ah. Wallahi aniga gebigeyga security baan ka wada shaqeynayna. 4000 baa ka soo baxday, $4,000. Bil buu soo joogay. Gaariga ugu dambeeya, qiimaha ugu dambeeya $1500 iyaduu siiyey, tigidhkeedii, waxeedii, bajadkii, wixii oo dhan rag. Anigii saasaanu eegay, waxaa ku niyow mustaqbal baad kartaa? Maya buu ku leeyahay, aniga mustaqbalkayga maaha. Marka waxaan idiin sheegaya inaad macaa naag media joogto wax qiimaha kuma fadhido. Ma waxaasoo dhan waxaa idiin soo wadaa, naag media joogta wax qiimaha kuma fadhido. Wallahi reality runta idiin sheegaya, miidiyaha qof timi oo futa ruxaysa oo ku jirta ha aaminin. Sidan Fircoon Ilaahay ugu aaminsanayn, yadan ha ugu aaminin qof marwaa dumara tahay. Eeg, hadda Xayaad waa lasoo qarxiyey. Eeg, tagsiiluhaa baa lagu leeyahay, Kanada ku socda, xasuus baan kala hadhiyey, haddana way kala tegeen baa lagu leeyahay. Geenyahayd geenyo Xayaad. Eeg, U fiirso markay xaragoonayso keliya, markay soconayso boodiyaheeda keliya Xayaad fiiriya. Bal duuba ereyga eeg, baastooladaheeda keliya, cajilaheeda, cajiladaha bay xerxamarku yaahdaan, bal keliya u fiirsada. Naag jir haysay ahayd, 100,000 oo nin baa u hanqaltaagayay. Wiil yar oo tagsiyo oo Kambaala ku sugan baa intuu qabtay afka ka jaqay, naasaa ka jaqay, midiyaha la keena. Qiimaheedii one second buu isbedelay, one minute buu isbedelay. Markaan ku leeyahay noloshu waa inay private ku noqotaa, waa taas. Gabadhaas cajaladahay lahayd u fiirsada. Marka keliya ay kan xuna bidaarta layahay, muxuu magaciisii, kan qoladii kii bidaarta lahayd waa saase, muxuu odhan jiray horta kii tiimkani wax la mateli jirtay? Waa sheeko kale. Fiidiyowyada ay keliya ay markay laafiyoonayso, Ilaahay buu idinku dhaarshay, Xayaad isteelka hore kubabka, haddana xalay keliya iyo habeen hore hal mar bay degtay, sida huubadkay degtay. Wiil yaroo tagsiilaha Afrika tagsiila ku ah, isagii mustaqbalkiisii wuu raacday, Kanada galay, wuu dhoofay, berri mid kaloo soo xaraysanaya. Laakiin yadii waa qof dumara. I'm so sorry, nolosheedu way gubatay. Nin ragoo naagtiisi nin raga maanta naag Telegramta haalma haweysanayo weligeed misqaashu ku eg. Nin ragoo damiirla taama haweysanayo. Marka waxaan kuu sheegayaa, nolosha dhabtaay ma aha media. Anaa runta kuu sheegayaa, hadda waad arkaysaa fanaaniin fara badan baa jira, Hargeysay ku sugan yihiin, gobollada kale ku sugan yihiin. Midda kale, dhalinyarta reer Muqdisho waxaad u malaynaysaa in shirkada lacag ku bixiyaan. Gabarh kastoo qurux badan waa lasoo kansalayaa, waa la gubayaa. Marka dhalinyarta maaha, Hawiyaha maaha, Soomaalida ku nool ma aha, ma garanayo. Waxaan isiri shirkadaha lacagta ku bixiya, gabarh kastoo qiimalaba waa la kaar gubaya. Hadda geenyadii madowgeyd, geenyada waad garanaysaan, gabadh asturan bay ahayd, lacagteeda aan saaranahay bay lahayd, meel walba dalxiis bay tegaysay. Haddana caawa suuqay ku jirta, Muqdishoa lagu sameeyey. Waa geenyada madow, caawa waa la gubay, fiidiyoyada suuqay yacsan yihiin. Marka waxaan kuu sheegayaa inaan anaa runta kuu sheegaya, nin raga haddaa tahay, mustaqbal leedahay, Faaraxow, waxaa loo baahan yahay inaad mustaqbalkaaga raad wanaagsan u samayso. Annagu maan waddan ka degno, Yurub baan joogaa, international passport baan wataa.